Taliyaha ciidanka dabdamiska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan madax ka socoto shirkadda badbaadada iyo la dagaalanka dabka ee Somaliland Fire Safety ayaa maanta ka qayb galay munaasabad la xidhiidhay tijaabinta iyo wareejinta hab casri ah oo dabka loola dagaalami karo oo ay shirkaddu ka hirgelisay dhismaha xarunta Dahabshiil Bank iyo Damal Hotel ee Berbera. Nidaamkan oo ah markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba wadamada ku yaala Geeska Afrika, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu tilmaamay in sidoo kale uu wax weyn ka tari doono la dagaalanka dhinaca dabka ee dhismahani. Taliyaha ayaa waxa uu sharaxaad dheer uu ka bixiyey nidaamkan iyo sida uu u shaqeeyo, isagoo sheegay inuu la jaan qaadayo wadamada adduunka marka la eego sida ay shirkaddu uga hirgelisay nidaamkani dhismahan casriga ah ee uu shirkadda Dahabshiil ka hirgelisay magaalada Berbera. Taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Axmed Sawaaxili, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Buildingka Dahabshiil Berbera Damal uu dhammaystirmay dhinacii fire and safety-ga. Maanta waxaanu u nimid Berbera inaanu check gareyno qalabka dabdemiska oo dhan. Iminkana waan soo wada dhammeynay qalabkan. Sidaad hore idinku sheegay, daartani wuxuu ku qalabaysan yahay break glass pointskii oo ah kuwii dabka manualka ama gacanta lagu riixiyey si fooqona ugu qayliyo. Waxaa ku rakiban smoke detectorskii oo marka laga maqanyay ama aan la ogeyn qiiqu markuu yimaado inuu baadhaha dabku, baadhaha waxaan u jeedaa qiiqa, inuu qabto. Waxa wuxuu ku qalabaysan yahay oo kale escape routeskii amba meelihii lagaga baxsan lahaa dabka. Wuxuu ku qalabaysan yahay hose reelskii oo biyo haddii la rabo in lagula dagaalamo. Wuxuu ku qalabaysan yahay oo kale dry riserkii. Dry riserkii ayuu ku qalabaysan yahay. Gaariga dabdemiska markuu yimaado dry riserka ku xidhanaya, kolba floorka amba dabaqii leedhaa dabba ka dhacay, maxaa dabdemisku tegayo, halkaasna ay ka helayaan qalabkii dabka oo dhan iyo biyihii. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa Dahabshiil Group shaqada fiican ee ka qabteen dhismayaashooda oo dhan. Waxaanan qiraya amba aan sheegaya qalabkan ku rakiban Dahabshiil Group, ha noqoto Berbera ama ha noqoto Hargeysa, waa qalabka ugu casrisan East Africa. Kuma rakibnaa dabaq uu wada dhan yahay alaabtaasoo dhami maba jiro.
Madaxa shirkadaasi Somaliland Fire Safety ee magaceeda la yidhaahdo shirkadda la dagaalanka ama badbaadinta dhinaca dabka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Octoobar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu nidaamkan uu yahay markii ugu horreysay ee ay dalka ka hirgeliyaan, islamarkaasina ay ka shaqaynayaan khuburo caalamiyi.
Qalabka ugu casrisan ee ku yaala qaaradan Bariga Africa, hadday noqon lahayd qalabkii sheegayey, hadday noqon lahayd qalabkii lagula dagaalamayey ee biyaha dhinaca tubooyinka biyaha aan lahayn iyo tubooyinka biyaha lehba, tubooyinka biyaha lahayn oo ah sida kuwa baabuurka uu ku xidhmayaba aan ku xidhnay buildingkan Dahabshiil. Buildingkan Dahabshiil Damal Hotel Berbera qalabka ku xidhani, sida uu taliyo mar kale sheegay, waa qalab aan meel kale ku xidhnayn, una diyaara in dhammaanba ay shaqaaluhu kula dagaalamaan wixii daba yimaadaba.
Mas-uuliyiin iyaguna ka socday shirkadda Dahabshiil Group iyo sidoo kale Hotel Damal ee magaalada Berbera ayaa la wareegay nidaamkan casriga ah ee dabka lagula dagaalamaya laga hirgeliyey dhismaha hoteelka Damal iyo sidoo kale Dahabshiil Bank ee magaalada Berbera.
Waxaanu halkan ka qiraynaa in aanu maanta la wareegnay fire dabkii dabdamiskii systemkii oo dhammaystiran. Systemkaas waa system casri, sidii raggii hore ka dhawaajiyeen, waana noo shaqaynayaa iminka.
Sababtoo ah diinteenna Islaamku waxay nafaraysaa shanta shay ee la ilaaliyo inay ka mid yihiin nafta iyo maalkuba. Kolkaa waxaan leeyahay Somaliland inteeda kale, ama ha noqoto tu dowladeed, ama ha noqoto kuwa shirkadood, ama ha noqoto kuwa guryaade, inay u dadaalaan inay la dagaalamaan masiibooyinka ugu horeeya dabku, sababtoo waa aafo. Haddaanad wax ka dhigan oonad cilmigiisa baran oonad ka tabaabushaysan, wuxuu noqonayaa akhtare yaabisba ku kucunaa.
Shirkadani Somaliland Fire Safety ayaa waxay hore ula soo shaqaysay shirkadaha ay ka mid yihiin shirkadda dhismaha ee Najax, Hass Petroleum, Telesom Communication iyo sidoo kale shirkadda Som Petroleum iyo shirkadda weyn ee Dahabshiil Group. Waxaana ay nidaamkan uu yahay mid casri ah oo ay guud ahaanba ka soo hirgelisay qaar ka mid ah xarumaha ay hirgeliyeen shirkadahaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.